Tan iyo intii dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo noqday ayaa waxaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka dib looga bilaabay barnaamijkiiska wuxuu qabso, kaasoo ay shacabka reer Gabiley ku guulaysteen inay ku dhisaan deerka dugsiga New Gabiley oo ku dhismay iskaashi buuxa. Bilo dhowra kadib mar kale ayaa magaalada Gabiley laga bilaabay wejigii labaad ee mashruuca iska wuxuu qabso oo lagu beegsanayo geedka loo yaqaana garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya quruxda iyo bilicda magaalada Gabiley. Iyadoo ay baraarujinta bulshadu tahay midaynta caqliga iyo cududa shacabka ayaa waxaa dhankiisa maanta khudbadii Jimcaha ee Masjidu Imaaraad ku soo qaatay Sheekh Xamse Xabeeb oo ka mid ah culimmada ugu cadcad magaalada Gabiley, waxauna ka hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay geedka garanwaagu iyo sida loo cidhibtiri karo, waxaana uu bulshada ku baraarujiyey inay iska rabtaagaan barnaamijyada iskaa wax u qabsada. Waxaanu yidhi:
Waxaynu u baahannahay munaasabaadkan oo kale bal inaynu wax iskaga tilmaamno waxyaabaha ina horaraya, ina dhibaataynaya, ina soo weeraraya. Wax badan bay noqon karaan. Cadow buu noqon karaa dadka looga digo oo socda, dugaag buu noqon karaa dadka looga digo oo warka kacay la yidhaahdo, wuxuu noqon karaa dhir iyo biyo iyo dhibaatooyin kaluu noqon karaa. Geedkan hadda lala dagaalamayo, markaa garanwaaga aynu u naqaano dhulkeenna, Ingiriisigana prosopis baa lagu yidhaahdaa. Carabta markay tarjumeen kelmaddan iyagu waxay u yaqaanaan oo lagu baari karaa shajarat lghaaf. Sawaaxish iyo meelaha badaha iyo wuxuu ka baxaa meelaha marka waxa weeyaan saxaraha ah. Asal ahaantiisa geedkani wuxuu ka soo jeedaa koonfurta America, America Aljanuubiya, meesha Latin America la yidhaahdo. Thamaaniyaadka taariikhdu markay ahayd 80-madii ayaa waxaa loo soo naqliyey dhul ka mid ah sawaaxil alcarabiya, meelahan Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga xeebahooda iyo dhulkeenna. Markaan nimaadno taxdiidan ma garan karo runtii goortii uu soo galay ugu horreysay, oo inuu dakhiil yahay horta oonu geed geedaheennii asiilka ahaa ee dhulkeenna ka bixi jiray ahayn. Waxa kuugu daliila magacay Soomaalidu ka luleen, garanwaa bay u bixiyeen. Adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah munaafaso qawiya, tartan xooggan oo uu ku qaado dhirta kale ee ku xeersan. Geedkani dhibaatooyinkuu keeno waxaa ka mid ah haddii xayawaanaadka calaf looga dhigo oo loo raashimiyo oo la siiyo, wuxuu u sababaa xanuuno ay ka mid tahay inay ilkuhu ka daataan xayawaanka. Xataa wax kale iska daya, biyaha uu ka dhex baxu bedelaa. Marka geedkani uu baxo dooxyaduu duwaa oo meelaha biyo mareenka abuu duwaa oo guryaha iyo meelaha la degan yahay buu kusoo duwaa. Wuxuu aada u farabadiyaa oo ku baahda oo ku taranta kaneecada bahasha la yidhaha taale qodaxdiisu geedaha kaloo dhow ka qodax duwanyo, waa sun caadi ah weyn. Xubinta ay muddo ee si xun ay u muddo ku aroortana waxaa la arkaa inay xubnaha qaarkood la tagtaba, oo dadka qaarkood baa looga gooyey xubintii uu ka muday geedkaasi. Waxa weeye waxa ay geedkani dhibaatooyinkiisa ka mid ah inuu hooyo balaayo o dhan, shar oo dhan baa ku hoos jira. Waxa markaa waxa weeye ka mid ah dhibaatooyinka iyo aafooyinkiisa waddooyinku jaraa. Waxaasoo dhibaato oo ku xeeran baa xataa shimbirihii iyo xayawaankii kale geedaha kale wax ka bidi jiray ee wax ka baari jiray ay isaga yaacaan. Marka geedku dhibaatooyinkaasuu leeyahay, in la zuuliyo oo lala dagaalamo oo guri walba gudini taallaa waaba mid aada iyo aada u muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala ma abuurin wax bilaa dheefa, xunbuu dheef leeyahay bahalkaas. Keliya waxaynu intaa ka intifaacsan karnaa in la gooyo oo la shido oo xaaba ahaan loo isticmaalo mooye, faa'iido kale uu inoo leeyahay ma jirto. Horta dowladdu khayr Allaha ka siiya waa loogu ducaynayaa, iyo shacabka ciddii hawshan u kacday ee wax ka qabatay ee fikirkeeda lahayd in geedkaa dagaal lagu qaado. Dadkuna waa muhiim inay iyaguna ku qaadaan. Innagoo keliyunbaa is abaabulay in dowladdu siday waxyaabaha waaweyn ugu dagaalka ugu qaado bahalkaasi dhib weyn buu kusoo wadaaye, duwaliyan in looga hortagaa waa muhiim.
Waayaala Xaji.